Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Ceegaag ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ballaaran oo xarigga looga jirayay ceelbiyood cusub oo halkaasi laga hirgeliyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Degmada Ceegaag ee gobolka Cayna maanta waxaa si rasmiya xarigga looga jaray ceelbiyood halkaasi laga hirgeliyey, waxaana munaasabadii ceelkan maanta sida rasmiga loogu furayey kasoo qayb galay cuqaasha, cilmowdiinka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Ceegaag. Ceelkan deegaankaasi Ceegaag waxaa ka qorday hay-adda Iskeerto oo fadhigeedu yahay dalkaasi Canada. Waxaana ugu horreyn ceelkan xarigga ka jaray Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmadaasi Ceegaag. Waxaana intaasi kadib xarunta ceelkan lagu qoday lagu qabtay xaflad weyn oo lagu casumay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi Ceegaag. Waxaana isna halkaasi ka hadlay Cabdixakiin Cali Abakor iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Ceegaag, waxayna soo dhoweeyeen ceelkan maanta laga furay deegaankaasi Ceegaag.
Oo bishu ay tahay 26-kii August sanadka 2014-ka, halka waxaynu xadhiga ka jaraynaa ceel ku yaala magaalada Ceegaag oo riiga oo ay samaysay ama ay halkan ka qoday hay-adda Iskeerdo iyo dowladda Canada. Taa ayaynu ka jaraynaa xadhigga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadka reer Ceegaag iyo degaamada ku xeeran. Alxamdulilaahi baanu leenahay, arrintaa waa mahadnaq. Hambalyadan waxaa iska leh marka hore dowladda Canada iyo gobolka Alberta oo isla Canada, hay-adda Iskeerto oo runtii iyo howlwadeenadeeda iyo madaxdeeda oo runtii aad iyo aad ugu soo rafaaday ceelkan meesha laga keenay. Ilaahay dee waddanka o dhan isagaa leh, laakiin waxa weeye waa ilaa North America rafaad weeye. Marka waxa weeye iyo wakti badan oo ceelkani soo qaatay. Ceelkani Ceegaag biyuhu way ka soo baxeen, laakiin walaalaheenu Soomaaliyeed iyo wixii muslim oo dhan baa inala leh ceelkaa. Ilaahay baa wax ugu daray.
Xafladda xadhigga lagaga jareeyey riiggan oo riiggii labaad ah kuna yaala magaalada Ceegaag, mashruucan oo ah ku ekaa 2013, 2014, oo dhammaystirkiisii iyo gebagabadiisii maanta aynu u taagannahay ayaanu xafladdan u qabannay. Waxaanu marka hore mahad Ilaah baa iska leh, mahad guud iyo mid gaar ahaanba Ilaahay baa leh. Marka labaad waxaanu mahad u celinaynaa dowladda Canada iyo gaar ahaan gobolka Alberta oo iska kaashaday hirgelinta iyo fulinta mashruucani. Waxaanu hay-adaha caalamiga ka codsanaynaa ceelkan oo aad aragtaan inuu hadda gebagebe yahay, howlihiisiina ay qabyo weli yihiin, inay noo dhammaystiraan waxyaabaha ka dhiman sida waastooyinkii biyaha xoolaha iyo dadka ku cabbi lahaayeen, qolkii shaqaalaha iyo qolkii motoorka iyo guud ahaan biyogelin wixii ka dhimanba. Waxaanu kaloo intaa ku daraynaa dadka weynaha ku boorinaynaa dadku inuu wax qabsado oo biyaha laga faa'iidaysto, dadka looga faa'iideeyo, dunyada looga faa'iideeyo, beeraha looga faa'iideeya loo baahan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ugu mahadinaynaa. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa oo aynu khayr badan Ilaahay u weydiinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee hantidooda geliyey iyo kuwii inoogu deeqay iyo kuwiina soo gaadhsiiyey iyo kuwii hawshaa fuliyeyba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan ha ku abaalmariyo. Qodobka saddexaad, waxaynu isu dardaarmaynaa haddaynu nahay bulshada reer Ceegaag iyo inta muslimahee ku hareeraysanba inaynu horumarkaa waddankeenna ka socda ee caalamku maanta uu mar walba ku tallaabsanayo ee adduunku isu kaashanayo aynu ka qayb qaadanno oo aynu horay u sii soconno oo aynu ku mintidno waxqabadkii iyo wixii laynoo qabtay aynu ka madho dhalinno.
Anigu waxaan ahay reemiiga reer guraaga ee ka cabba ceelkan. Jilaalkan jilaalkii ka horreeyey ceelkaa hore oo naga jabnaa waxaanu u biyadhaansan jirray ceelal naga fogfog. Maadaama ay sidaa ahayd, mar haddii mid labaad la helay waa Ilaahay mahadii, cidi aroori maysan malaya. Haddii isnaa inta u dhiman naloo qabto, waa kuwaasoo xoolihii waa cabbayaan, adhigii, geelii, dhaamankii waa soconayaan. Ciddii ama shakhsiyaad ha ahaato ama hay-ad ha ahaato, ciddii hawshan wax ka soo qabatay waxaanu ka codsannaa inay dhammaystirto wixii naga dhiman ee reer guraaga ah.
Sida waastooyinkii, taangigii qaboojinta.
Ugu dambayntiina deegaanka Ceegaag oo haatan ka soconayo horumar dhinac walba dadka deegaanku ay wadaan, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Iskeerdo ay ka hirgeliso mashaariic dhinaca arrimaha bulshada ah. Hay-adda Iskeerdo deegaanka Ceegaag horey waxay uga hirgelisay dugsi hoose dhexe, xarun MCH oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, iyo ceelkan biyoodkan maanta sida rasmiga looga jaray xarigga ee ku yaalla deegaankaasi Ceegaag hirgelisay hay-adda Iskeerdo. Ay si weyn ceelkan u soo dhoweeyeen bulshada ku nool deegaankaasi Ceegaag, gaar ahaan bulshada reer guraaga ah oo sheegay inay ceelkan baahi xooggan ay u qabeen. Ceelkan maanta ka qoday hay-adda Iskeerdo oo fadhigeedu yahay dalkaasi Canada, waxaana ceelkan furitaanka si weyn u soo dhoweeyey waxgaradka reer guraaga iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Ceegaag oo sheegay inay ceelka labaadna baahi weyn u qabeen, maadaama deegaankan uu yahay deegaan ay ku badan yihiin dadka reer guraaga iyo gaar ahaanba dadka xoolo-dhaqatada ah ee Soomaaliyeed. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Ceegaag.